Guddi uu hogaaminayo Brofeser Lewis Avison, oo ah khabiir ku takhasusay daawooyinka iyo saamaynta maanka dadka isticmaalo ay ku yeeshaan, oo ay xukuumadda Britain u xil saartay in ay ka tala bixiyaan islamarkaasina keenaan darasaad la xidhiidha go'aan ay xukuumaddu ka qaadanayso oo la xidhiidha mamnuucidda qaadka in uu soo galo dalkan Britain, ayaa soo saaray warbixin ay kula talinayaan xukuumadda dalkan Britain in aan la joojin ama aan la mamnuucin soo gelitaanka qaadku uu soo gelayo dalkan Britain. Go'aankan ayaa soo baxay maalmo ka hor, iyadoo guddidaasi uu hogaaminayay Brofeser Lewis Avison ay sheegeen in qaadka ay ogaadeen in aanu ahayn mid xidhiidh la leh waxyaabihii looga warwarayay oo ay ka mid ahaayeen in la sheegay in lacagta ka soo baxda loo diro ururka Al-Shabaab iyo xubnaha xag jira ee ka dagaalama Geeska Afrika. Waxaa kaloo ay sheegeen guddidani in qaadka ay ogaadeen in aanu saamayn laxaadle ku yeelanin caafimaadka dadka cuna, hase ahaatee uu yahay shay laga bogsiin karo amaba laga dabiibi karo dadka qaadka ku mabay amaba noqday qaadyo cunka. Waxaa sidoo kale guddidani sheegtay in ay kula talinayso dowladda Britain in aanay qaadanin go'aan ah madnuucistiisa, hase ahaatee lagu dhiirigeliyo waaxyaha kala duwan ee dowladda dalka Britain sida dowladaha hoose in la soo saaro qoraallo lagu dhiirigelinayo bulshada, islamarkaasina la eego saamaynta uu ku yeesho dhinaca xidhiidhka bulshada Soomaalida iyo bulshooyinka cuno qaadka oo ay ka mid yihiin Yamaniyiinta iyo Itoobiyaanka iyo bulshada Britain inteeda kale. Dowladda Britain oo hore guddidan u saartay si ay talo iyo darasaad uga soo bixiyaan in qaadka laga mamnuuco waddankan Britain, maadaama waddamada Yurub isla qaateen in la joojiyo soo gelitaanka waddamadooda uu soo gelaya qaadku, sida dalka Holland oo ahaa dalkii labaad ee qaadka ugu badan uu soo gelayay ka hor intii aanay qaadanin go'aanka lagu mamnuucayo. Go'aankan guddida uu hogaaminayay Brofeser Lewis Avison oo dhowaan ka soo baxay guddidaasi ayaa noqonaya mid aanay soo dhoweynaynin bulshada Soomaalida ee ka soo horjeeda qaadka iyo kuwa u arka in uu leeyahay waxyeeladiisa. Dhinaca kale, waxaa iyaguna si weyn u soo dhoweynaya islamarkaasina u arka mid ay filayeen dadka qaadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada iyo beeralayda dalka Kenya oo iyagu walaac ka qabay waddamada sii kordhaya ee mamnuucaya isticmaalka iyo soo gelitaanka qaadka dalkooga, maadaama ay baryahan dambe luminayeen suuqyo badan oo ay ka mid tahay dalka Holland, iyagoo walaacna ka qaba in dowladda Britain ay qaadato go'aan kaasi la mid ah. Qaad dhan 2,500 oo tan oo lacag ahaana u dhigma 13 milyan oo lacagta Ingiriiska ah ayaa sanadkii 2011-kii ilaa iyo sanadkii 2012-kii la keenay dalkan Britain, iyadoo sidoo kalena cashuur gaadhaysa in ka badan 2 milyan oo lacagta Ingiriiska ah ay soo gashay dowladda Britain kana soo gashay qaad ka yimid dalkan, sida ay sheegtay hay'adda marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano ACMD, oo iyadu hubisa sida xaddaafka ah ee loo isticmaalo dawooyinka iyo mukhaadaraadka. Bulshada Soomaalida ka soo jeeda waddamada Geeska Afrika, Yamaniyiinta iyo sidoo kale dadka reer Itoobiya ayaa ah kuwo ku suntan isticmaalka qaadka, inkastoo uu ka yimaado dalka Kenya loona nisbaynin dadka reer Kenya kuwo qaadka cuna. Go'aankan ay soo saareen guddida uu hogaaminayo Professor Liz Avison ayaa la filayaa in aanu noqonin mid ay ku qanacdo xukuumadda dalka Britain amaba ay ku qaadato go'aan ah in ay sii socoto keenista qaadku dalkan Britain qaadka, maadaama waddamada Yurub ay go'aan ku qaateen in la mamnuuco qaadka, taasina ay noqon karto in ay ka socnaato dowladda Britain waddamada Yurub oo ay inta badan wada qaataan go'aamo ku wajahan dhinaca waxyaabaha la xidhiidha maandooriyaasha. Cabdilaahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada London.